Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idahaantiinba kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinayaa anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastiga. Qodobada iyada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid a Marwe Faadimo Siciid, xogeeyihii arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa shaacisay inay iska cashisay xilkaasi iyo gebi ahaanba xubinnimadii xisbiga Wadani. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa warmurtiyeed ka soo saaray booyadaha ka dhaamiya balliyada Hargeysa, waxaana awaamiir culus duldhigeen booyadahaasi. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa hay-adda ARC kala wareegay ceelbiyood ay ka hirgelisay mashruuca Banka Wajaale. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ku kala kacay kalfadhi ay maanta kaga doodayeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo golaha wakiilada Somaliland soo gudbiyeen. Daawadayaal, inkaas waa qodobada iyadaa warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga caawa ku maqli doontaan. Haatanna warkii oo fidsan.